Ee ilma ninka Gadabursi ama naagta Gadabursi Hargeysa kasoo degaysa laga qaado waa ilmaha Isaaq lagu biiliyaa. Maxaan idhahdaa, waxa lagu yidhi, waryaa, cashuurta yada keeno. Cashuurta inta la qaadaa dhulka lagu dhisaa laamayada quruxda badan le intay Gabilay ka bilaabanto, Gabilay ilaa tu Berbere, laamayda isku xidhan cashuurta reer Booramaa laga dhisaa iyo gobolka Awdal cashuurtiisaa laga dhisaa. Kastamka Saylac ee agoonka ah, sida hablaha Gadabursi agoon maaha dee, sida hablaha Gadabursi ma calaacalaan dee, sida hablaha Gadabursi waxay leeyihiin ma raadiyaan dee. Hablaha Hawiye maxaa Xasan Sheekh daba dhiga? Maxaa naga soo galaya Xasan Sheekh? Maxaa naga soo galaya Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa naga soo galaya ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa naga soo galaya Abiy Axmed? Intaa midna wax nagama soo galaysa. Gadabursi baana la yidhaa. Dad baahan mayhina, dhul baanu leenahay. Waa inuu dhulkayaga wax noo gooyaa, waa inuu dhulkayaga xaqiisa helnaa, waa inaan dhulkayaga wax ku qaadanaa, waa inaan dhulkayaga wax ku macaashnaa. Waryaa, odayaasha Gadabursiga la hadlaya, gobolka Awdal baa aniga waxii jaraya. Ummaddu way noolaataa siday Asalam u nooshay. Maxaad ugu noolaan laadii? Asalam maanta waa maamul goboleed. Noqo maamul goboleed, isku fillow. Xasan Sheekhna waad ka maarmi, Ismaaciil Margeelana waad ka maarmi, Cirana waad ka maarmi, Abiy Axmedna waad ka maalmi. Bal qoomiyad 6 milyanaad tihiin, 6 milyan oo Gadabuursiya ayaan caawa hal gobol ku lahayn dunida korkeega. Haraweydaan ku lahayn gobol, halkan aydaan ku lahayn gobol. Meel walba waa laydigu maamulaa, meel walba rag qayrkiina idin maamulo, wada hoos fadhidaan. Aabbihiin guddi baasada ka wase. Sida loo qarafaysan ilaahay idin bara, fijaanka sida loo sitaa ilaahay idin baray. Especially reerka Makahay laydhaan ka dhasha, especially reerka Makahay laydhaan ka dhashay, ilaahay keliya wuxuu baray sida loo qarafaysto, sida fijaanka loo qaata. Igu rida, igu rida, walaalayaal, walaalayaal, igu rida. Qarafadaad ka heshiin. Loo dibadeed baa tihiin, loo dibadeed. Waryaa, loo dibadeed baa tihiin. Maxaad u noqon lahayd madaxweyne? Maxaad u noqon lahayd ku-xigeen? Maxaad u noqon lahayd inaad gobolka xil baad jeceshihiin? Makaahil odhamoy, Makaahil, xil baad jeceshihiin. Maxaad dhulkiina xilalka uga qaban weydeen oo walaalkaa u maamuli weyde? Kaabar Cafaare kula dhashay baa ku ogol, ka Maxamed Case kula dhashay baa ku ogol. Maxaad gobolkaagan maamul goboleed intaad uga dhigtay maxaad aad maxaanad u noqon weyday, aad u xukumi weyday? Maxaa Kaabar Cafaan adiga kuu xukumi waaye walaalkaay? Maxaa ka Maxamed Case walaalkaay kuu xukumi waaye? Maxaad kala dambayn u yeelan laadiin? Maxaa tawfiiqda ilaahay idinka qaaday? Xaggeed u socotiin? War awlaadiina dhexal uga taga. 10-kan dollaraad qaadanaysaa ninimo wadayo, baastadan Isaaqaad cunaysaa ninimo wadayso. Waxabad ismoodeenba niman shisheeye, abad ismoodeenba shisheeye kalkaal. Xaafadii sagaalaad ee reer Sheekh Isxaaq, haa, qoyskii sagaalaad ee reer Sheekh Isxaaq baad ismoodeen. Ma ihin, laakiin degada Bursi baa nala yidhaa. Ma ihin. Taariikh gooniyaanu leenahay, dhul gooniyaanu leenahay. Deegaankaygiiba maanta lagu yahay, waryaa, maxaa naday Trent, deegaankaygiiba maanta, waryaa, lagu yahay duulaan, dhulkayagiibaa lagu yahay duulaan. Xilalka Cabdiraxmaan Cirood waxaad u taqaanaa madaxweynead u taqaanaan. Maxaad uga hadli weydeen xilalka lasoo magacaabay ee hal nin oo Gadabuursiya una ku jirin? Xaggaad marteen intaad soo eegaysaan qolo annaga masaakiinta dhulkayaga caradan ee dhaqaale loo diiday, ee odayga Boorama ka hadlaya una ogayn, inanta curyaankay una ogayn, inanta dhaawacantay ma oga, inanta gaajoonaysa ma oga, islaanta umuraacday ma oga, ta jidka haysata ma oga, agoonta meesha joogta ma oga, dadka baahidu hayse jooga gobolka Awdale kale ma oga. Noloshu Boorama ma aha. Gobolka Awdal saddex degmo kalaa jira. Nolosha gobolka Awdal ma aha Boorama. Iimaanka Alla idinka qaadiyo, Ilaahay idiima naxariiste. Waryaa, sidaad u dhaqmaysaa nama anfacdo. Aabbihiin iyo koofiyadaha cawlcawlanaad was xidhantiinba wase nama anfacdo. Sidaad u socotaan dhaqan xumadiinani nama anfacdo. Naguma matashaan, nama matashaana. Sida ragga u socda xiniyayaasha xiniya ma lihidin. Reerka Gadabuursiyow, ragga Gadabuursiyow, xiniyihii baad iska wada jarteen. Soomaalidii baa iniga lalaboonaysa, Soomaalidii baa idin nacday. Ma kaftami karno, rag ma lihin. Sumal mooye, sabeen mooye, sumal ma lahadii baa noo rumowday. Magac iyo masiiba maalin bay baxaan. Rag ma ihidin. Ninka Isaaq, waryaa Cabdide, meesha dowladda ka talisa, dowlad, dowlad baa halkan ka talisa, dowlad hooyada dowladdu wasta. Dowladda xaggay haysatay? 20 ninamooda yaryar buu ku dilay dhulkoogii shalay ku toogtay 20 inamooda yaryar. 300 oo qofaa dhaawacoon maanta la tacaalaynaa. Maxaad siisaan dhaawacayagii? Meel ma geysaan dhaawacayagii? Biyo ma siisaan dhaawacayagii? Ma ka fikirteen Cabdiraxmaan Cirre maxaad u dishay? Maxaad u odhan weyda war ilmaha yaga maxaad u dishay? Maxaad u odhan weyda war carruurtayda maxaad ku laysay?
Maxaad u su'aali weyda waryaa Boora? Maxaad rasaasta ugu furteen? Maxaad ula xisaabtami laadihiin? Maxaad xilalka ugala xisaabtami laadihiin? Maxaad deegaanka ugala xisaabtami laadihiin? Maxaa waxqabadka horumarka gobolka Awdal ugala xisaabtami laadihiin? Maxaa madaarka in laydin dhiso ugala xisaabtami laadihiin? Maxaa dekada Lughaya in la fura ugala xisaabtami laadihiin? Maxaa Gadabursidi daba dhigay? Maxaa inanka yara Gadabuursiya gobolka Awdal ku nool? Gobolkaaga ma duubi kartid, Saylac ma soo duubi kartid, ma duubi kartid oo ma sheegan kartid inaad Gadabuursi tahay. Baki ma duubi kartid inaad Gadabuursi tahay. Ma duubi kartid Boorama inaad Gadabuursi tahay. Magac Gadabuursi ma sheegan kartid ee Salam sheego. Wardaan u dhashay Axmed Gurey baan ahaa. Odaygaa caawa laga furay ee meesha yaalla dhashiisii baanu nahay. Taariikhna Axmed Gurey baa noogu filan. Dhashii Rooblaaftee baanu naha, dhashii Amiir Nuur baanu nahay, dhashii Ugaas Cilmi Warfaa baanu naha. Dad dhulka u dhacaya ma ihin dee, ma ihin dee. Annagu niman Isaaqa ka mid ma ihin, baarta Isaaq ka midana meeya. Naag ina Amiir Nuuraan aha, naag dhashii Amiir Nuuraan ahay oo kibraysa dee. La igu noqon maayo naag reer Nuur sanka saa u taagay saa awgeed Amiir Nuur ahaabaan ahaa oo awgeed 28 sano meesha ka talinayaan. Aanu ma qaadan karo markaa inaa islanta u nikiyo. Adeerkay baa colow ahaa dee, adeerkay baa nagrumiyo casare ahaa. Ma qaadan karo inaan ina lixla noqdo. Iniga yeeli maayo inaan ina lixla noqdo. Oo adeeraday baan ku daba faylaya waryaa. Halkuu aabbahay maray baan maraya waryaa. Noloshan idinka qaadan mayno. Noo tali. Sow ma rabtiin inaad koofiyad xidhataan ood noo talisaan? Dee jid saxaan iniga rabnaa. Odayaasha dhaqanka Gadabuursi jid saxaan ka rabnaa inay noo mariyaan. Dariiq hagaagsanna mariya, dariiqan ku faraxnana mariya. Waxaan anagu leenahaan rabnaa. Waa soo jeesanay, Soomaali kala tegtay. Waxaan anagu leenahaan rabnaa. Odayaasha Gadabuursi, mana maqlaysaan? Waxaan rabnaa waxaan anagu leenahay. Dhulka iyaga wuxuu noogu badbaadi lahaa baan rabnaa. Saylac waxay ku badbaadi lahayd baan rabaa. Lughaya waxay ku badbaadi lahayd baan rabaa. Looma baahna hadda kadib, looma baahna hadda kadib niikaysa. Waxaad caawa soo gaadheen oo inaad nagu tidhaahdaan Somaliland uunbaad ka hadli kartaan, kama hadli kartaan wax kale oo Gadabuursi ku saabsan. Magac Gadabuursi kama hadli kartaan, awood Gadabuursi kuma hadli kartaan. Joojiya magaca Gadabuursi aad ku hadlaysaan, laakiin waxaad tidhaahdaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa marka la hadlayo ninka Gadabuursi, waxaad ku hadashaa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan baa yidhi, wasiirkii maxay baa yidhi, wasiir Dhifiq baa halkan maray, annagu reer Somaliland baanu nahay. Kaa yeeli maayo, kaa yeeli maayo. Awowgay ma foorarsan. Awowgaygii 15aad ee Gadabuursina muu foorarsan. Awowgaygii shantii ilma Siciidan ka dhashayna may foorarsan. Madaxoogu kuwa koray dhiman jireen. Axmaar bay la dagaalameeno, kor buu ahaa magacoogu. Isbayn bay la dagaalameeno, kor buu ahaa magacoogu. Bortuqiis bay la dagaalamo, kor buu ahaa madaxoogu. Hal maalin dhulka may geyn. Raggiina dhalee waaweynaa dhulka may geyn hal maalin. Saddexda gobol ee Gadabuursi leeyahay dee dhiig bay u daadiyeen, dee dhiig rag buu ahaa. Bilaash baa doonaysaa inaad ku bixisiya hini hini dal baa bihin ku taal ku bixin maysaan intaan halkan fadhino. Duruucshiida anaa qaybinaya, duruucshiida, duruucshiida. Odayaasha caaqilada Gadabuursi ee qurunkaa marka laga reebo saddexda waaweyn, saddexda suldaan ee waaweyn marka laga reebo, odayaasha caaqilada ah ee baahan ee 17-ka awow gaajada ku abtirsadow, annagaa duruucshiida idii iibinayna, noo kaalay. Dumarkii Gadabuursi baanu nahay, waynu isku soo fadhiisanaynaa, gambadh baan iskugu fadhinaa. Odayaasha Gadabuursi iyo dumarka Gadabuursi gambadh bay iskugu fadhiyaan. Inamadayda 10 baa dhalo, 10-ka inamadayna dhaxal uga tagaan rabaa. Inamadaydu inana lagu gumaysan dhulkoogaan rabaa. Inamadaydu inay laandheerayaan oo sida inanka yara Isaaqa lugaha inankayga u qabanaysaan, inankaygu inay laandheerayaan rabaa. Inankaygu inuu meel ka soo baxaan rabaa. Inankaygu inuu dekadiisa ku laafayoobaan rabaa. Inankaygu inuu madaarkiisa ka soo degaan rabaa. Inankaygu inuu nolol yeeshaan rabaa. Maxaan u noolaha? Ma inaan Isaaq u ninkiyaan u noolaha? Ma inuu inankaygu Cabdiraxmaan ku salliyaan u noolahay? Waryaa, kalaabiyay kalaabtu dhashe baastada cunaysa ee $10-ka qancisay. Annagana weydiiya, annaga lacag idin siine. Soo ma baahnidin? Isa soo tiro kooba. Inta odaya koofiyad baclahow, isa soo tiro kooba, lacag annagana weydiiya, annaga idin siine. Naga fadhiista meel nacdaliini ku dhacdaye. Waxaan kaga sii tegayaa dadka kalean uga tegayaaye.
Ninka magaca Gadabuursi la Gadabuursi baanu nahay, dhaxalkayaga Awdal iyo magacayaga Gadabuursi, odayga Cabdiraxmaan Ciro ama Soomaali lacag kaga qaatee halkaa noo soo fadhiistow, Ilaahay cudur iyo kansar iyo cudur aan la bixin Ilaahay ha idinka dhigo $10-ka inagu cuntaan.
Aamiin.
Waa xaqayagii, waa xaqayagii oo xalaala. Ilaahay kansar iyo cudur aan ummadda Soomaaliyeed ku dhicin Allah idinka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Xaqayaga aad cunaysaan Ilaahay ha idinka soo daahiriyo.
Aamiin.
Ilaahay ha idinka soo daahiriyo. Xaqayagii weeyaan waxaad cunaysaan.
Waa Laylatul Qadr caawa.
Dhiiggayagii baad cunaysaan.
Aamiin. Aamiin.
Sambabada Ilaahay waxaan hawada idiga qaadin Allah idinka geliyo haddaad nagu qaadataan lacag.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Waadna caburiseen, waanu kaftami kari laanahay, waanu hadli kari laanahay, waanu socon kari laanahay.
Allah
Kayrkaya lama hadli karo. Inanta isaaqinta halkaa soo fadhiisatay oo dhan se anaa ku maamula. Yaa ii jabiyey? Suldaanadaydaa ii jabiyey. Yaan ka dhaqaaqi lahay? Suldaanadaydaan ka dhaqaaqi lahay. Yaa ka fadhiisan lahay? Suldaanadaydaan ka nasan lahay. Raggii aniga i dhalay baa cadowga ii jebinaya, lugahay qabanaya. War ma rabnaa ku nidhi Somaliland wax la yidhaa ma rabno. Maqasaba nagu daaya inagu lalaaqda wax lalaaqanaysa, laakiin anaga Gadabuursinimadeeda noo daaye. Magacaa Gadabuursi baan ku dul dhimanaynaa. Soomaaliya wax la yidhahda aanan oqoon, Jabuuti wax la yidhahda aanan oqoon, Abiy Axmed wax la yidhahda aanan oqoon, maxaan dhahdaa, wax Ira la yidhahda aanan oqoon. Naa Gadabuursiyaan ahaa weligayba, Gadabuursiyaan meel ku fadhiyi jiray. Taariikhdii awowyaashay Gadabuursiya meel ku fadhiyi jireen. War gobol baanu leenahay, gobolka iyaga wuxuu noo gooyaanu leenahay, na daaye. War gobolka iyagaasaanu rabnaa, wuxuu noo gooyaa na daaye, haniga noolaane. War dekadayada lacagtayadaanu ku dhisani. Gadabuursaanu nahay, qurba joogta Gadabuursi iyaa dhisi dekada. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu nagu yidhi dekada Berbera ka ag furi maysaan dukaan oo dekad Samaroon leeyahay la furi maayo. Annaga wax nala cuna, annagoo ini maamul leh. Iminkana maxaa tidhaahde? Magicii Adalin baa yara qaadanina, ha ka dhex sheegina magacii Adalin baa yar. Maxaanu nahay markaa? Su-aashaa idinkaa iniga sugaya, odayaasha Gadabuursiyow. Qolamaan ahay anu markii hore naag reer Nuuraan ahaa oo ree Ibraahim Faaraxoo kibirsan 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 baan ahaa, oo Makaahiila oo Makadoora oo Samaroon Siciida oo Gadabuursiyaan ahaa. Caawa yaan ahay? Su-aashaa iga soo jawaaba, odayaasha Gadabuursiyow. Waxaad igu tidhaahdeen magaca Adalin baa yar yaan laydiga maqlin gobolka Awdal, Gadabuursi yaan laydinka maqlin. Haye, waxaan ahay ii soo sheega markaa, qabiilkeen ahay? Taa ku socda, qabiilkaana niga raba, odayaasha Gadabuursiyow.
Qabiilka aad tahay asal madoorshaa tahay, asal madoorshe. Qabiil waxaad tahay faa'iido lahayn, qabiil rag lahayn baa tahay. Qabiil waxaa kaaga daran Axmed Gure intay maanta ay taalo soo dhigteen ayaa waxa kaaga daran adduunyada Ilaahay. Markaa boor la samaysto oo dikan la samaysto oo horumar la gaadho ayaaba lagu faanaaba. Nacdal inagu dhacday, ha kicina, ha farxina, masiiba ha inagu dhacdo, darab Ilaahay hani qabisiiyo. Odaygii dhawal baa arkayo khamiis cad intuu isoo qaatay ayuu sidii sawirka anoo naaga ayaa samayn kara. Maxaana taalada? Wallaahi anaag samayn kara. Afar dumar oo Gadarbusiyaa taalada taaladii bay wada hoos fadhiisteenoo ay ku wada afuranayaan. Inaa lillahi wa inaa ilaa. Alla magac xumaa oo han yara oo masiibaysana sijaajid bay hordhigayaan sanab. Aabihiin magac xumida ka wasa, aabihiin magac xumida ka wasa. Dadku waxay ku farxaan markay arboor samaystaan, dadku waxay ku farxaan laami looya cadda ilaahay Boorama. Maanta haddaad samayn lahaydeen waaba nolan lahaaba. Salaadaha iskaga tukada oo sijaajid dhigta oo laamiga iska seexda, wax weyn baad qabateen. Maxay niigu taallaa? Waxaad laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Waa bahal yaroo sankaraada oo waxaan ku yidhi khad yalowa ayaa saa lagu soo meegaariyey. Markaasay say salaad tukanayaan ayaa wada hor fadhiistaan sanab caabuda oo Ilaahay waxaa nii bariyey dhinta oo ha noolaanina. Qayrkayagaa naga reebteen. Ma faraxno, ma qosolno. Odayba oday ka sii daran midba bas. Intaad cimaamado waaweyn qaadatiin ayaad u dusaysiin Ciro, waad dusaysiin, ayaad ka baxsanaysiin, anagaad naga baxsanaysiin. Dumarka Gadarbuusi baad ka baxsantiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Iminkana waxaabad keenteen gaariyo madow inaa habeenka ku baxsatiinoo aad sheegin ood Ciro u kala baxsatiin. Ciro waxay risii 70,000 lacag isii, Ciro lacag baa laygu leeyahay. Ciro aabihiin iyo jaambadan lagu sheego iyo gaajadaad ku abtirsatiin iyo bilaa macniga aad tihiin iyo.
Amarka nili siinayaaba was dhulkiinibaa amar lagu bixinaya caawadan. Wallaahi eegi, waxaad daawatiin Adal Awdal Story, waxaad gashiin, waxaad arkaysin odaga Caamir la yidhaahdo ayaa Ciisihii qaxootigii u geynaya raashin baad. Ragga Ciisahay baadaan, ragga Isaaqay baadaan. Aabihiin magaxxumida ka wasa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa baryo khayr qabee. Nin Gadarbuusi ku farxi maysidba, nin Gadarbuusi wuu kaa nixinu. Weligay ma arkin nolosheeda intaan ifka ku noola nin Gadarbuusi oo ku farxay. Aabihii wasaha dhaanaabka, mid Yurub joogana waad ka nixi, mid Afrika joogana waa ku nixi. Ma maanta nin ma waxay maanta noqon lahayd 2026-ka dadka nuclear bay isku dagaalamayaane. Xabad yaroo waxaan ku yidhi saraba ayaa ku leedahay Axmed Guray, markaasay wada hoos fadhiisanayaanay sijaajid bay saa isku o aabihiin gaajada ka wasa. Weligood meel may arkin lagu farxo. Waar dikadiina samaysta, waar waxaad samaysatiin caraboorkiina samaysta, waar dikada samaysta, waar ciyaalkiina mustaqbal u sameeya. Aabihiin cimaamadaha kuwa tabaryaha khayrka qabee adduunyada waa dadka ugu magac xun. Waar ku socda ilma adeerayaal, waan ku xabeebsanay, waxaan weligood isma bedilayaan ish.
Kaata herniyo dumarkii soo kuwa maanta wallahi waxoogaa baan kululnahay, Ilaahu naastur baan leenahay. Yaa war horta waxaa halka anu horta odayaashaasaan ku soconaya, bal waxa kale waan soo dhamaynay, waqti badan baan soo nidhi. Horta bal odayaashani ayaan anigu ku soconaya.
Xidigtaan uga yar degaya, soo cesha hadhow. Xidigtaan uga degaya eedaday.
Joog, anaa isku degaye, xaggee u tagtay? Soo qaba. Joog, joog, eeg, waa la degay, soo qabta. Waar waan ka yaabay aaboodasoonka sanadka caabuday baryaha khayrka qaba. Balaayani degtoo balaayani ku dhacday. Waar sii socda, sii wada.
Soo qaban kari waaye, maxaa ku dhacay xidigta?
Iska daa. Qolooyinkii sanadka caabudaya usii taariikheeya ee sijaayidka maanta u dhigtay.
Waar Facebookyada ku baahaya, idiguna hadalka naga xab waanu xabeebsanne.
Horta waxa weeyaan
Facebookyada geeya.
Horta waxa weeyaan
Facebookyada geeya. Marka waxa la iskugu yimid magacii Gadabuursi Boorama, waxaa la yidhi kama dhex odhan kartaan Gadabuursi. Waxaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland.
Ayaynu nahay, maysaaq baynu noqonnay.
Haa, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland.
Waa layna saaqaynayaa, waa layna saaqaynaya, bal suga hadda.
Marka dhulkii markii la boobay, haddana dadkii baa lagu darsaday.
Na magacii baa imika la iskugu yimiday, magacii baa hadhanaa, magacii la iskugu yimiday. Waxaa lagu leeyahay jamhuuriya waxaad tidhaahdeen baa la yidhi Boorama dhexdeeda ma odhan kartaan Gadabuursi baan aha, ma odhan kartaa Adalin baa yar baan ah. Waxaad odhanaysaan baa la yidhi, mataqaana, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland.
Horteeda.
Nacallaa iyo nacdashii ku dhashay iyo qarankaad ka sheekaynaysa Yuhuuddii aad raacdeen badiya kaafuriin boqolkaaf ku ayaanay kutuf kutuf ayaanay kutuf ayaanay
Kulayliya dee, hadalka kulayliya inaader, kulayliya oo dabka ka qaada aabooda.
Waayo, anigu Anaa meesha Inaadeer maanta aneerkeeday uga jire waqti hore unbaa soo waaban daalno, maskaxdaan ka daalnay.
Rabadaan waa shan iyo labaatan ku cibaadaysta.
Horta odayaashani waxa weeye waa odayaashii Makaahiil ee dawarsadayaashii ee ku noogu xidhnaan jiray, maxaa care homeka noogu xidhnaan jiray, meesha xanaanada ku xidhnaan jiray. Waa kuwaasoo way soo dareereen oo waa la soo dareeriyey. Waxa ay ku hadlayaan ayaaba inaanay dadkani caafimaad qabin oo autism qabaan aad arkaysaa. Nin Ilaahay abuuray oo caqli leh oo waxaa ku hadlay inaad madarmaynu arkin. Marka odayaashanina sheeganaya Makaahiil baa nahay le, Gadabuursaan nahay leh, waa odayaashii aanu ku xiraynay xabsiga waalida weeyaan. Waa odayaashii meesha autismka ku xiraynay Boorma laga ururiye weeyaan. Waa odayaal ka soo galay meelo kale oo inaan garanaynin, gobolka Boorama joogi jiray, iminkana aan ku xiraynay care roomka lagu xereeyey oo laga yaabay dhaqankooda iyo say u socsocdaan. Markaa care roomkaasaa lagu xiray. Ilmaadeer maanta way soo baxsadeen. Ummadda Gadabuursi waan ka raali gelinaa meel kastoo joogaanba. Odayaasha autismka qaba ee waalan waan ka raali gelinayna. Ummadda Gadabuursi waxay ku hadleen wax aana qabanin weeyaan. Annaga oo Gadabuursiya waxaan leenahay ummadda, annaga oo waxaan leenahay ummadda Gadabuursi, walaale raalli ahaada meel alli meesha aad joogtiinba. Odayaashaasi Gadabuursi ma matalaan, waa odayaal autism qaba, waa odayaal buka, waa odayaal xanuunsanaya, waa odayaal aanu caqligoogu taam ahayn. Markaa Gadabuursow anoo qabanina. Taa marka laga yimaado, odayaashan iyagaa meesha iskeenay, ayagaa kaamarada ishof dhigay, ayagaa soo kiraystay, ayagaa u soo badheeray ummadda Soomaaliyeed iyo innagaba dhammaantood. Caqli xumada iyo cilmi xumada nala soo joogsaday. Iyagaa doona inaa la caayo, iyagaa doonaya inaa la bahdilo, iyagaa doona inaa ummadda laga saaro, iyagaa doona inaa ummadda la tuso.
Annaguna halkaasaan u joogna dumarkeed Gadabuursi haddaan nahay. Waxaan difaacaynaa dhulkayaga iyo dadkayaga iyo deegaankayaga iyo gadabuursinimadayaga ayaan difaacaynaa. Marka odayaasha waxaan leenahay xanuunsanaya ee buka ee maxay ahayday, qaarna dhimirka ka buka, qaarna aidiska qaba. Waxaan leeyahay odayaal nima matashiin, gadabuursinima matashiin, afka gadabuursina kuma hadli kartiin. Anaga gadabuursaa la yidhaa. Haddii aad inigu wax kala tihiin oo wax kale layniga dhigay, annagu de garan mayno. Laakiin iniga oo halkaa soo joogsada oo annagu maxaa la yidhaa ururkeega aan samaysanay oo urur gadabuursiya oo danta gadabuursi ka shaqaynaya oo taariikhda gadabuursi ka shaqaynaya oon annagu dooranay, inaad halkaa soo joogsataan oo jabhadda buurta ugu yeerataan oo daabiin wasa jabhuudda buurta inaga qabta aad tidhaahdiin, maxaa tihiin? Addoomaad tihiin, ducufiin baad tihiin, dayuusiin baad tihiin, aana wax alle waxay yihiin garanayn baad tihiin. Garac ku milixday waxaad tihiin, iidoo ku milixday baad tihiin, garac iidoo karaystaa tihiin, garac $10 walsiistaa tihiin, garac mar alla marka la doonaba lasoo joojo farta loogu yeedhaa tihiin. Aabihiin iyo asalkiin boos ayaa idu dhashay. Caqli xumada halka aad soo joogsanaysiin eed u doodaysiin wax aana dadkiina ahayn, wax aana maxay isku diin ahayn, wax maxaa la yidhaha yuhuud qaatay. Caqli xumada aad halkaa ku soo joogsanaysiin ee dadka inay shaqaynaya, ummadda inay shaqaynaysa, ummadda gadabuursiya u shaqaynaysa aad ku aflagaadaynaysiin maxay tahay? Addoonno ducufiinaad tihiin, addoonno ummadda oo dhan istusay baa tihiin, ceebtiin iyo cadhadiin. Horta anu ummadda ma tihiin, horta suldaano ma tihiin gadabuursiya, caaqilaa tihiin, addooniina oo dawarsadayoshina oonaan xabad ka galin waxaad tihiin. Caaqilo waxaad tihiin, ooman baa tihiin, haraadin baa tihiin, caqli iyo cilmi midna lahayn baa tihiin. Caaqilo waxaad tihiin xafaade xidhan baa tihiin, caaqilo la soo adeegsadaa tihiin, caaqilo ummadda ka takooran baa tihiin. Waa niga takooraynaa Soomaalida, waa niga takooraynaa gadabuursinimada, waa inaga saaranaa gadabuursinimada. Waxaad tihiin wax halkaa soo joogsana wax ay ummaddu ku hadlin ku hadlay baa tihiin. Waxaad tihiin odayaal dhimar dhimara baa tihiin, coomana baa tihiin, doqmo baa tihiin, adduunka la socon baa tihiin. Odayaasha ugu ayaan daran adduunka, caaqilada ugu ayaan daran adduunka ayaa tihiin, caaqilada ugu edeb daran adduunka ayaa tihiin, caaqilo dhimiraa tihiin, caaqilo dayuusiinaa tihiin, caaqilo lagu hoogay baa tihiin. Haddii aad ciyaal leedihiin, haddii aad islaamo leedihiin, wallaahi bilaahi isqariyaan, ha isqariyaan. Haddii ehel aad leedihiin, ehelkiinu ha isqariyo. Odayaal waxaad tihiin ceeb la ordayaa tihiin. Odayaal waxaad tihiin ceeb la ordaya oon caqli iyo cilmi midna ku jirin baa tihiin. Odayaasha halkaa isa soo dhigay baa tihiin. Odayaasha inigoo gadabuursi isku sheegaya gadabuursi ka soo horjeeda baa tihiin. Maxaa tihiin? Addoonno iyo door baa tihiin laynaga dhaansado u daasa maxaa yidhi odayga Ciro hor fadhiista, dabada u lula, oon caqligii laga bedelay, qabiilnimadii laga bedelay, oo maxaa la yidhaha xitaa diintii laga bedelay baa tihiin. Eeya eydu dhashay oday uma hadlo, oday caqligiisa iyo cilmigiisa qaba oo maxaa yidhaha diinta islaamka aaminsan oo islaama bilaha Ramadaan saa uma hadlo. Bilaha Ramadaan nin Ilaahay abuurtay oo islaami uma hadlo bilaha Ramadaan saas. Laakiin waxaad tihiin odayaal sharaf aan lahayn baa tihiin. Odayaasha halkaa soo joogtay kaamarada naga duubaa tihiin. Odayaasha ay dhashay baa tihiin. Odayaal wasakhaa tihiin. 24-ka saacadoodna waanu nicaynaa, annagoo dumarkii gadabuursa waan istanaynaa, nasabadaan niga saaraynaa, gadabuursinimadaan niga saaraynaa, islaamnimada xitaa waan niga saaraynaa. Wax islaami wuxuu ku hadlo kumaydaan hadlin bilaha Ramadaan, wax nin weyni ku hadlo kumaydaan hadlin bilaha Ramadaan, wax oday caaqili ku hadlo kumaydaan hadlin bilaha Ramadaan. Addoonna ayaa tihiin xafaade xidhan oo wada da'aya oo wada dameer ah oo wada ey ah oo wada khansiir ahoo waxaa tihiin doofaarra ayaa tihiin. Annaga seed noo soo hor joogsanaysaa? Intaad halkaa soo joogsataan ayaad weliba ku leedihiin aniga hana laga qabto ururkan. Udur waxa weeyaan waa udur la wato, waa ku wax kale ku dhex jiraan, waa ku si kale ah. Ururkani waa udur gadabuursi, waad liqasiin. Ururkani waa udur gadabuursi, waad liqasiin. Aabihiin iyo asalkiin iyo awowgiin iyo shan tobaadba hoose annagaa meesha u jooga, annagaa taageerayna, annaga oo dumarkii gadabuursiya ayaa ururkaa taageerayna, annagoo dhallinyaradii warafgaanka annagaa taageerayna, annagoo ummadii gadabuursiya caafimaadka qabtay aan dhimirka qabin annagaa taageerayna, inta caafimaad qabtay annagaa taageerayna. Inigana aabihiin baa laynagu waseeyo, waa layna soo qaqaban doonaa, xabad xabad baa suuqa Boor markaasoo kale inaga siibi doona. Markaas soo mad xidhantii xitaa maba xidhin aabihiin wase.
Suuqa Boora baa layni keenaya, halkaasaa la inigu garaacaya inta dabada laynii qaawiyo. Odayada caaqilada aho, caaqilada xishoodka ka tegey ee halkaas soo joogsaday, ul baa laynigu garaacaya inta dabada laynii qaawiyo. Bilahi tawfiiq.
Inaadeer ma ku yar socdaa? Waan taleefonka iga dhacaya
Ku soco. Ku soco.
Ku soco inadeer, ku soco.
inigoo raali. Haa, horta inaadeer waan salaamay dhammaantiinba, salaamu calaykum. Salaanka bacdi, horta inaadeer Ilaahay caawa waa hameen kheyr qaba, waa hameenkii leytal khadriga. Horta niyahow, odayaashan maalin walba halkan shaashada soo fadhiisanaya qayrkood qabuurahoogii waxa kasoo dulbaxay, maxaan ku dhahay, carmaa ka dulbaxday Carmo. Ilaahay masuubaha kurdo, wayna dhibeen, wayna ciileen. Wallaahi bilaahi tallaahi, inamada dhalinyarada ee Gadabursi markay social mediaha ku jiraan ay kaftamayaan, ay nimankaa ay hadda leeyihiin dowladda dee odayaashan ay kusoo celinayaan, wada kaftamayaan, yacnihii hadallada ay ku dhahdaan anaa kuu taliya, anaa kuu dowladeeya, anaa ku maamulo, anaa ku, wallaahi marmarka qaarkood waxaan kuuri jirkayga waan jirracoodaa. Horta maanta ilmaada reer waxa halkaa ina dhigay ee 34 sano halkaa ina dhigay waa oday. Odayaasha Gadabursi ma dhintaan, wadku uma yimaado, ma dhintaan. Keliya haata xaaraanta iyo dhiigga dhalinyartooda iyo xaqa dhalinyartooda ayay unbay cunaan. Wadka ummadda qaadana maba qaadaba, waayo qofka xun ma dhinta, moogtahay. Marka anigu inaadeer wax dhinta, moogtahay. Marka anigu inaadeer waxaan leeyahay, waryaadheen intaa sharafteeda dili karaysaan waadna disheen. Maanta annagu waan yaabanahay haddaanu nahay. Waxaan maqli jiray anoo inan yara, wallaahi ciyaala, waxaan maqli jiray reerka Gadabursi rag dumar mooye rag male. Maanta laakiin ti wayba muuqataaba. Waar nin geesii hadduu soo baxo oo maanta halkaas soo istaago, 100 oday baa soo hadlaya, anama matalo, nama matalo, nacalaana sabada aabihiin ku yaal. Alla wuxuu gunsanaa nin baahani gob maaha, horaa loo yidhi. Waar heedhe, odayaashan maanta wada dhurmaya ee wada qaylinaya ee mikrofoonka iskaga dambaynaya, anoo Jibriil Yonis, anoo ree hebela, anoo roo futuudada haya, maalinkii aabihiin wase dhalinyartiina leeleynayay ee sida cadowga askartu intay saa u jilba joogsadaan ay xabadda wadnaha kala dhacayeen, jaamacadda Eelo furaheega waxa haya nin Gadabursiya, isaga oo furay askarta oo dusha ay fuleen dhalinyarta wadnaha ay xabadda ka tooganayeen, masaajidka dhalinyarta laga soo dul tooganaya, nin Gadabursiya furihiisa hay, iyagaa u dhiib. Nacalla aabihiin ku yaaliyo midgaha aad haydeen. Waa reer midga, waa reer aan dumar mooy rag balahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida waxaa la yidhi magac iyo masuubaba maalin bay baxaan. Taariikhdu inaadeer lama qorayadaas qorto. Reerkan horaa loo sheegay, waxaa la yidhi dumar mooye rag male. Wallaahi waxaa hadlaya, waxaa hadalkooga ku diirnay, waxaa runta sheega waa dumar. Xataa ama gobol ha joogto ama qurbe ha joogto, raggii habaar baa ku dhacay caawa. 100 goor baa loo wada laabaya, way kala dusayaan.
Laakiin waa layna duubanaya odayaasha ku ogaada Ilmaadeere, waa layna duubanaya laftaa jabinina reer.
Hooyada siilkaa ka wasaan wixii duban, anaga maxaa naga gal, hala duubto. Baa runtaa sheegaynaa de, ma been baan haddaa dhoomaa koosnaa waa yahay inaad ma been baan ka sheekaynaa dee.
May, been maaha ilmaadeere, odayaashaasi de haddii laakiin reerkeena oo dhan aan sheegno waa dhibaato.
Oo maxaa reerkii sawkankii geesigiiba oday lugta dhegay aabahood ma oday inta odayaashu nool yihiin miyaaba la gaadhayaaba guulinaade. Maantana waxay keeneen inay yidhaahdaan magacii Gadabursi ma sheegeen waxa horta dowladda adduunka. Wallaahi markaan codadkooga dhagaysanay yaqyaqsiba ay qabt dowladda aabihiin iyo dowladaba was. Dowladdu tii inamadiini yar ralaysay mayn ahayn, inamadiini weli dhaawac yihiin, isbitaalada yaalaan, tii ragga inamadiini weli qabrigooga madaxooga una qarxin mayn ahayn. Waar ilowsha dhawaa ma umulba ah xilli may durtaba niikinayaan ay dowlad ka sheekaynayaan. 34 sano waryaada dhalinyarada Gadabursiyow, waar ilmaada reer, 34 sano inan yaroo qayrkaaya heedhe, inan yaroo qayrkaaya au kuu dowladaynayay. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma waxaad sugaysiin inamada Gadabursiyow in adigu ka aad dhali doontana inan yaroo Isaaqi au idhaahdo anaa ku amra oo anaa ku maamulo? Ta maanta inagayna haysat, ma taasaad sugaysaan inay ku dhacda inankiina? Wari anigu talada caawaa soo jeedinaya waxay tahay dhalinyarada Gadabursi, waar geeridu marbay sharafta dhaanta. Odayaasha madaxaa laga toogto, wallaahi in inta afka loo duubto madaxaa laga toogto, sujuuddaa laga qadhaf ha lagu tufo, tuu ha lagu dhaa nama matajid cajuus yahow. Laakiin inta oday kastaba waxaan ku laleeyahay waa suldaankii ree hebel, waa suldaankii ree maxay laleeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gudnimadaasaad ku jiraysaan. Maalin walba ina yaroo qayrkaa ku odhanaya anaa kuu dowladeeya, anaa kuu kaneeya. Waryaa, dagaalkii Laascaanood muxuu ka bilaabmay? Wuxuu ka bilaabmay anaa kuu dowladeeya.
Iyuu ka bilaabay siduu inay yara qeyrkaa ku odhanaya maalin walba anaa kuu dowladeeya. Marka TikTokgaa soo gashin, anaa kuu dowladeey. Maalin walba inamada gadabursi kamitiga waxa lagu qoraa, anaa kuu dowladeeya, anaa waryaa. Dadku bini'aadanka ama way muuqdaan ama masharxa lama tega baa layidhi. Waar dowladdan ay ka sheekeynayaan ay leeyihiin Somaliland iyo dowladda ay hayaan maxay ka yihiin? Aabahood wasooyin maxay ka yihiin? Taliyaha bileyska iyaga ma ku military ma haystaan, ku maxakabadeed ma haystaan. Waxaan ku uri wax allo waxa muuqdoo dhan looma dhiibo. Kooga maxaan ku dhahay loo magacaabaana nasabyadaa laga saaraa, markaasuu reerkaa ismoodaa. Maalin walba ina yaroo qayrkiina ayaa inii dowladana shar dowladada inii xidhay. Warayaa, Soomaali way kala tagtay. Bal odayaashan caawa halkan soo fadhiisanaya, barooranaya, dhulka isla dhacaye, ile maxaan ku dhahday Somaliland noo soo gurmada. Waa Somaliland, kaalay inamada naga xidhxidha. Waa kaalay inamadan Gadabuursiye yidhi ururka hooyooyinka duruufaysan iyo dhaqaalaha ayaan caawinana yidhi, kaalaya xidhxidha weeyaan. Waa dadaan horumar ogolayn, waa dadaan ogolayn inay horumar sameeyaan, waa dadaan ogolayn inay hore u socdaan, waa dad doonaya uun inay rag qayrkooda hoos fadhiyaan, inay rag qayrkooda uun hoos joogaan unbay doonayaan. Ilaahay damiirka inaga qaad. Kaalaya naga qabta, annagu shaqa kumali. Bal may aamusaan? Maalinkii dhalinyartaada laleynayaba waad aamusnayde. Iimaanka Alla kaa qaadiya, maantana maad aamusnaatid? Aamusnaantu waa marbay sharaf tahay. Maad aamusnaatiin? Qaaxa ayni disho timbishayo xanuun la garan waayo Allah aynagu saldhide. Maad aamusnaatiin? Maalinkii dhalinyartii xabadda lala dhacay waxaa la waayey oday qura Gadaburso inta halkaas soo fadhiista hadla. Maantana urur yar oo layidhi ummaddaa lagu caawinaya oo dadka masaakiinta iyo hooyooyinka umul arooraya iyo hooyooyinka maxaan kurdayay dhibaataysan baa lagu caawinaya la yidhi, ayaad halkaas soo wada joogsateen oo 17 oday kusoo hadasheen. Nama matalaan, nama war yaad ka baqaysaan? Yaad ka baqaysaan? Ma cabsi baad ku jiraysaan? Qaaxa inilaysay. Yaad ka baqaysaan dee? Yaa inilaynaya? Yaa iniga awood badan? Reer walba afarta koorna laga xigay, haddana reer walba xiniyihiisu fuushan yihiin. Maxaa inaga xiniyaha iniga dhigan? Waar cimrigiini waad soo dhammaysateen. Odayaashan xun ee qowlaystayaashan sheegay iimaan kale ma dhargaysaan, xabaalun bayni dharginaysaa. Cimrigiini waad cunteen, waxaad liqi karaysaan waad cunteen. Inamadara Gadabursi iyo hablihii Gadabursi oo kuwa maalin walba halka ka qaylinaya, wixii aad qaadan karaysaan iimaanka Alla inaga qaadiya. Naga fadhiista, naga fadhiista. Waar damiir ma leh. Waar dhulkoogii baa lagu dhul dhexal wareejinaya, kama hadli karaan odayaasha maanta. Urur yar oo samafalah oo la yidhi dadkaa lagu caawinaya u wada jawaabaya. Iimaanka Alla inaga qaadiye. Dhulkiiniibaa sidaa xilalka layniga wada tiriye oo ragaan dhulka degin oo deegaan lahayn lagu tirinaya. Maad ka hadashiin? Intaad halkaas soo fadhiisatiin maad tidhahdiin, waa dhulkan annagaa lehe, siduu nin kale uga talin karaa? Maad tidhahdiin? Waar danaha dhulkiina maad ka hadashiin? Waar dhulkiina la dhaxal wareejinayo maad ka jawaabtiin? Intaad urur masaakiinta lagu caawinaya ka jawaabaysiin, aad halkaa usoo fadhiisanaysiin. Bal yaa tihiin? Asalma doorshooyin baa tihiin naader. Waa dad asalma doorshooyina. Xaqiiqada inaadeer waxay ku samaanaysaa heerdee. Anu horena waanu sheegay in odayaasha la toogto. Inta dhalinyartu habeenka intay afka u duubtaan, oday walba gurigiisa waa la garanaya. Xilligu masaajidka kasoo baxo maarata dhafoorka laga tagto, wax dilan la waayo nacalaabu taasun bay ku wacayin naadeer. Wallaahi haddii laba oday magaalada Boorama lagu toogan lahaa oo suldaamayadaa dhuudhuumanaya ah, wallaahi haddii laba oday la toogan lahaa, inta kalena way biqi lahayd. Waliyaa horaa loo odhanaya shantaadu kaa reebay sharci kaama reebay naadeer. Reerka Gadabuursi naadeer ma kala boqo. Haddii la kala baqayo inaadeer beri horaa dib loo kala joogsan lahaa. Wallaahi billaah lama kala baqo inaadeer. Mushkiladayna haysata waa taa. Wallaahi haddii laba oday maalin la toogan lahaa oo magaalada lagu dhex toogan lahaa, wallaahi kuwa kale way biqi lahaayeen. Beelay saasay u kala wada dusayaan. Cirow 20 noo laab, Cirow 30 noo laab, Ismaaciil Cumar Geelle 10 noo laab. Dawara kama dhargaan. Iimaanka Alle inaga qaad oo Ilaahay waxaa inaga bariyay cuduraan Soomaali ku dhicin yahay inagu salido, cuncun iyo tii bisha la garaway Allaha inagu salido. Dhalinyartii Gadabursi waad kaftanka ka xidheen. Inamadii yarraa Gadabursi way yaabayin, saasay u fajacsay. Bal caruurtay maanta dhali doonaan. Aniga maanta curadka aabahay dhala shan wiil baa u joog. Wallaahi inamadana eedada waxay qalbiga iga xanuun. Shantaa inamoodeen eedada waxay caawa maxay ku dhagaraansanayaan? Waxay ku garaansanayaan iyagoo waa kaade soo reerka Gadabuursa oo isaa ku aftirsan laleeyahay Somaliland ka sheekeeya. Annagu reer Gadabuursi laraa bartaa degan baanu nahay. Haddaanu nahay haweenka Gadabuursi, waxaanu leenahay odayaashan dhalinyarta Gadabuursi ha disho inaadeer, ha toogta odayaasha. Anigu wallahi talada kale inii soo jeedan waxay tahay laba oday haddaad toogataan, kuwa kalena way baqayaan. Wallaahi no oday dambe shaashadaa soo fadhiisanay. Laakiin haddaad indhaha un ka eegtiin, guulaysan maysid naadeer. Qandhuf ku tufa odayaashan, indhaha ka qandhufeeya. Xataa haddaad toogan weydaan, hameen intaad mid afduubataan ood cidlo geysaan, shaabuu ku garaaca, gawda kaga saara shaabuu, isagoo deerku ka dhilmay gurigiisa ha tago.
Kuwa kalena dib bay u joogsanayaan. In adeer, ilaa la kala boqo waxba ma hagaagaya. In adeer, meeshan waxay u baahan tahay in la kala boqo. In adeer, ku socda.
Hiile qaado.
Ugu socdaa.
Hiil Gadabuursiyo mise ayaan xanaane midkiina doonaysa xanaan.
May baxday maahiil.
Anaa ku soconaya eedda, si wax yar aan sii deganaya, furkiyaa laga gaadhay.
Haa, ku soco qofoo hadda.
Wax yar, wax yar sugaya. Mardiyo, go here. Xagee aadaysaa? Okay, wait. Eed, salaamu calaykum. Waan ku salaamaya Sacaada Beella iyo eeg iyo waan salaamayaa. Afurkii baa ii dhow, wax badan odhan maayo, waan soomanahay. Kaliya anigu waxaan odhanayaa, horta hadal way soo dhaaftay oo maanta waxaaba la isku haystaaba magacii Gadabuursiya la sheeganayo, dhul iyo qadiyad iyo maanta way soo dhaaftay. Maanta magacii Gadabuursiya oo laiskugu yimid oo la isku haysta, ma sheegan kartid iyo ma odhan kartid iyo kama hadli kartid bayba maanta maraysaaba. Marka anu kaliya.